Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogaayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaareen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaaray iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badani. Weli waan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku filaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno. Muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayay, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybta loo aanaynayaan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkan soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax 3dii subaxnimo ilaa 3dii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobollada yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xaliyey, si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay iyay ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daa sano ama 7daa sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabar ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo, magteedaan bixinaynaa. Tacaddi ma aha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabar ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daa sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonku bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan, in meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga. Mas-uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xalay ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan, oo iyadana la eegayo wixii dhacay sidaa u dhaceen arrimahaas. Insha Allah haddii alle waxaan rajeynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale una iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso.
Haddiiba cadaalad aan ka samayn weyna inay soo galaan, marka isaa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa. Dowladda walaalahaan nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa uun inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno oon iskaashanno. Haddii ayna jirina, way soo bixi doontaa haddii la yidhaah, waan ka shaqayn doonaa. Waan ognahay xukuumaddu inay cusub tahay, weli aynan la wareegin dhammaan awoodihii amniga ee wax kaga qaban lahayd howlahaas, laakiin waxaan ka codsanaynaa in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga oo lagu daayo arrintan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in lagu daayo. Wixii kale ee talooyinana, maadaama fagaarayaal la isugu yimaada ay jiraan, saxaafadda aan la isu marin ee fagaarayaasha iyo xidhiidhada kale la isugu sheego yaan ka codsan lahayn. Ugu dambayn, waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn ee mudakarkiina iska ilaaliyaan. Social media dad badan oo waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhaca in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqna, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalami aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaata ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda ee dhibaatay ku tahay. Xukuumaddan waxay qaaday tallaabooyin. Shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaadho, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo, waan ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan arrintaas in wax nagala qabto, maadaama sheegay oon idhi waxaan la kaashanaynaa hay-adaha kale ee noo dhisan sida culamaauddiinka iyo aqoon-yahanka. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogaayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa, wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badani. Weliba aan tuhunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan, haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay.